Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, asxaabta cusub kuwa joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ii wadaa casho kaale iska arag ah oo rooti laga hagaajinayo, maasha Allah. Rooti qudaar iyo chicken ama malay waxaa rabtid aad ku hagaagsanaysa ayaa maanta sameysanayna insha Allah. Aniga laakiin waxaa ku hagaajinayaa malayga gasaca tuunada insha Allah. Casho aa caadihin oo maasha Allah oo rootiga qudaarteeda waxeeda iswadato ayaa kasoo tuuranaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan walaalahayga. Baaquligaanaa soo qaatay koobka caanaha ujeedin waa caana aan soo qadiciyey, maasha Allah. Caanaha waa soo qadiciyey, way kululyihiin, waa kaas ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaando sokora iyo bar. Sidoo kale qaandada haafkeeda cusbo ah. Qaando iyo bar khamiira. Maasha Allah, intaan ayaan isku qasaynaa insha Allah. 10 daqiiqo ayaan meel dhigaynaa. Markay wax yar soo dhex gasho ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Daboolaan saarayaa, daboolkaa loo dheereeyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo way nooga soo wareegtay, maasha Allah. Sidoo kale haafkaa saliidda ayaan ku darayaa. Burka adigay kugu xiran tahay, ani 2 bakeeri iyo bar bur ayaan isticmaalayaa insha Allah. Bakeerigii labaad. Nuskii, maasha Allah. Intaas ayaan si fiican isku dhex gelinaynaa insha Allah. Gacantaa lasoo dhaqay. Waxyara u maleysaa inuu jilcay, marka waxaan ku daray wax yar oo bura oo badnayn adi. Halkaana ku rafaqanaynaa. Bur yar aan ku daro aan ku rafaaqo, maasha Allah. Si fiican ha la isku dhexgeliyo yaa. Si fiican ha loo qaso suu isku dhex galo, kaal iska arag u noqdo. Rootigeeni maasha Allah si fiican usoo xashanay, kaale iska arag yaa. Jileecaasaa la rabaa inuu noqdo, hana adkaynin hana jilcinin insha Allah. Meel dhexa ka dhig, hana iska adkaynin. Saxankiisii aan kusoo ridnay, hal saac uu meel noo oolaya, daboolkaa loo dheereynayaa insha Allah. Markuu khamiiro ayaa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Qudaartii rootiga aan dhexda ka gelin lahayn ayaan soo diyaarsanay. Halkan waxaa igu jiro xabad karoota aan soo hoolay, sidoo kale kabash aan soo hoolay asna jab, sidoo kale jab basala iyo malayga gasaca tuunaha. Marka intaas ayaan isku walaaqaynaa.
Intuu rootigeena noo khamiiraayo, intaan ayaan isku soo jarjarnay, maasha Allah. Haddaa hilib haddaa jeceshahay, waa ku bedelan kartaa meesha malayga aan hilib ka dhigtay. Sidoo kale chicken haddaa rabtid waa ku bedelan kartaa, maasha Allah. Wax kastoo adig kuu yaala haddaa rabtid waa iska daynaysaa malayga iyo waxaas, qudaar oo keliya ayaa ka dhiganaysaa, insha Allah. Qudaartana ma karinayaa, waa hoole oo keliya. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa tamaamkan ayaan wax yar ku darayaa, dhanaan u yeelayaa. Qudaarteena waa noo diyaar, maasha Allah. Rootigeenii wuu noo soo khamiiray, maasha Allah, sidaasuu noogu soo khamiiray. Haatanna waa fidsanaynaa, gobolaa kasoo goynaa, kabacdina waa fidsanaynaa, insha Allah. Jajab ayaan u dhigayaa, insha Allah, gabal gabal ama jajab saa u taqaanid. Rootigeeni gobol kamid ah soo qaaday, waa fidsanaynaa. Si dhuudhuub oo xoogaa dheerdheera u fidinaynaa, insha Allah. Waa fidsanay. Qudaarteeni noo jarjarneed qayb kamid ah ku shubanaynaa. Maasha Allah, sidaas ayaa ku dheheysaa. Kabacdina sidaasaa dheheysaa, maasha Allah. Wax yaraa fidineysaa. Bahasha biisada lagu gooyo ayaan wax yar ku jarjarayaa. Haddaa rabtid midi waa ku yeelan kartaa sidaas. Maasha Allah, dhammaantiis sidaas aa kusoo wadaaya, insha Allah. Markaa soo dhameeyo ayaa isku soo noqonaya. Rootigani sidaas quruxda badan ayuu dhammaantiis noogu soo baxay, maasha Allah. Halkan waxaa igu jiro ukunta shahriga, ukunta xabki waa iska daadiyey, shahrigiyaa igu jiro, maasha Allah, iyo caano yar oo badnayn, qaandada hafkeeda ah. Intaas ayaa dusha ka marin doonaa, insha Allah. Buraashkaana la marinaynaa. Haddii saxanka foornada aada haysanin oo kale, saxan caadiya ku sameysanaysaa. Muhiim maahan inaad saxanka foornada ku sameysatid. Haddaa rabtid daboolka caadiga ah ayaa ku hagaagsan kartaa. Wixii kuu yaalo isticmaal, insha Allah. Foornadii waa geliyey, rootigii kor iyo hoos ku daar, insha Allah. Adi waxay noogu bislaanaysaa 30 daqiiqo camal, insha Allah. 30 daqiiqo bacdi waa noo diyaar. Kor iyo hoosna ku daar. Waxaan ku karinayaa 120 ilaa 360, insha Allah. Maasha Allah, rootigeeni Waa kasoo bixinay ovenka, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Marka butterkan ayaa waxyar korka ka marinaya. Hadduu isku olin, ha isku dhibin, saliid yar ka mari, insha Allah. Butterkeena jabaa kasoo qaadanay, maasha Allah. Sidaas ayaa waxyar dusha uga marinaya, insha Allah, oo badnayn. Waa mariyey, bacdaana wax yar ku daboolaya sidoo kale, wax yar adi 10 daqiiqo camal, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigeenii sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Waa casho yar oo fudud, kasoo tuuro, maasha Allah. Waa nimco Ilaahay. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Ciyaalka, asxaabta, xaajiga ha laga dhiso, maasha Allah. Casho yar oo fudud kasoo tuuro. Maxaa ka fiican rooti yar oo qudaar leh oo kaale iska araga? Hala soo dhawaado, walaalahayga, meel walba aad joogtiin. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, saa ii garab istaagantihiin. Like-ta nagu dhiirigeliya, commentiga sidoo kale. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aa u noqotid daawadaha koowaad. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.